Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kusoo dhawaada Mbiyo Technology Online College. Muuqaalkan waxaan ku baranay sida language-ka ama luqadda aad u bedeli kartid computerkaada, hadday ahaan lahayd inaad Carabi ka dhigtid ama Soomaali inaad ka dhigtid ama luqdo ama luqdo kale inaad ka dhigtid. Fadlan, haddii aad tahay marka ugu horeysa soo boqoto, ka mid noqo asxaabta Mbiyo Technology oo muuqaalka like saaro si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya muuqaalada aan soo gelino. Ugu horeyn waxaan sameynaa, waxaan soo furaynaa qaybtan aan soo furaynaa. Qaybta markaan soo furna, waxaan sameynaa settings. Halkaas soo dooranayna settings. Markaad dooratid, waxaa kuusoo kacayo settingska caadiga ah. Markuu kuusoo kadib, maxaa sameynaysaa? Waxyaabahan dhan kuusoo baya. Shaashada iska weyneyso, aan shaashada iska weyneysana. Shaashada maadaama aan weysnin, markaan weyneysto kadib, maxaan sameynaa? Halkan waxaan ka doonaa time and language. Halkaan ka doonaa, keligaan leeyahay. Markaan doorto kadib, wax noo soo baxayan ayaan isla arkayna. Okay, halkan markaa jeedid qaybtan homeka ah, saa ujeedid, waxa qoran meeshan date and time, region, language iyo speech aa qoran. Okay, qaybta waxaan doonaya language. Anaga waxaan rabnaa luqad inaan bedelo. Okay, halkan markaa imaatid, saa ujeedid, aan hadda defaultga ama luqadaha igu jira lagu tusaa computer. Hadda computerka maxaa igu jiro? English number one iyo United States ah, iyo sidoo kale waxay igu xigto Carabi oo Masar ah iyo Carabi oo ibri, Carabi kale ay igu jirto. Okay, waxaa harta tusaale, waxaa laga yaabaa mararka qaar inay Carabi ama English aan dheh keliya ay kugu jirto, aad u baahan tahay inaad Carabi kusoo darsid. Maxaa sameynaysaa? Calaamadan waxaad taabanaysaa oo plusta taabanaysaa. Calaamada plus markaad taabatid, type language name, meeshan waxaa ku qoran "Choose a language to install". Waxaa ku qoran languageka ama luqadda aad rabtid inaad soo install garaysid meeshan ku qoran. Okay, haddaad rabtid waxaad sameyn kartaa inta ka dooran kartaa, haddaad rabtid inta ka qoran kartaa luqad gaar. Haddaad sida hadda inta waxa qoran luqado badan qoran, Spanish, waxyaaba badan qoran, Arabi oo Algeria ya iyo Arabia, Albaxrain, waxyaaba badan qoran. Hoos daa socota, waxyaaba badan arkay, Arabi iyo waxyaaba luqado badan arkay. Marka kadib maxaa leedahay? Hadda internet kuma xirno computer, saa ujeedin, wax internet kuma xirno. Adi internet ku xirnaysa kadib maxaa leedahay? Next aa leedahay, next, next, download uu kuusoo dega. Kadibna si automatic kugu xirma. Okay, markaa kugu xirmo kadib, qaabka u bedelay? Tusaale, had Carabiya u baahana inaa saarto. Hadda fiiri, inta meeshan haddaa soo fura, ENG meesha u qorantay soo furaysaa. Markaad soo furtid, luqadaha intay kusoo galaan. Waa kan haddaan English ay sara, Carabi haddaan rabo inaa saarto, waa kan caadi u saari kara. Meesha maxaa qoran? Xarafka a qoran. Okay, waa soo furayaa, English aan saarnaa. Marka qaabkaas u bedeli karta haddii computerka ku shubatid, ku install garaysatid. Aada umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.